Arrimaha ka jira Jubbaland.
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiya la yidhaha carabku in lala hadlaa looga bixiya, in lala hadlo. Camal walaal camankuu galaa carabkaana looga bixiya. Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahay in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamarka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ahay ajnabi muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiya, xagga xagga laga riixa la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Daran ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadalka dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii laisku dayo wuu kasii daraa.
Waa tahay daawadayaal, ninkaasi aad hadda ujeedeen ee hadlayay cid kale maaha, waa Xasan Sheikhii 2022-dii kusoo shartegay Soomaali nabada, Soomaali heshiisa, ummaddana heshiis la-ah ama dunidaba heshiis la-ah. Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah ayuu Xasan markii ugu horreysay kusoo shartegay. Waxaase wanaagsan markii aada wax duubaysaay dhagahaaga iyo afkaaga inay ismaqlaan ood iska warqabto. Xilligii uu campaign gareynayo waxa uu inoo sheegi jiray in Soomaaliya ay yabyab tahay oo ay u baahan tahay meel kasta markii ay xanuuntaba inay xoqis u baahan tahay, aysan u baahnayn in la jaro. Waxaa kaloo inoo sheegay camal wana maxaa muxuu yidhi? Caro walaal camankay ku jirtaa, carabkaasa lagu bixiyaa. Hadda Jubbaland cadow weeye, lugahan ku bixinaynaa iyo faraha. Jubbaland cadow weeye, marka faraha aan ku bixino. Waagaasay walaal ahaayeen oy wanaag laga rabay oo maaragtay miya xilligii Farmaajo. Haddase waa dad u baahan in bud lala dhaco, xabad lala dhaco, soo maaha? Annagu Xasanow ku maqalnay, annaga bese ma ahane, gaalka xataa ku yaqaan.
Kasii xumeyna xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno. Jawigii lagu hadli lahay dowladda federaalku saaran yahay inay abuurto. Qabka madaxdeena qaarkood waa inay hoos u dhigaan oo ay dadkooda iyo deegaanadooda maslaxadooda inay da awgeed inay qabkooda hoos u dhigaan, ay la hadlaan. Maxaa dhihi, maxaa rabtaa inay dhahaan. U malayn maayo madaxda qaranka qaarkood diyaarad inta qaataan berri haddii ay Jubbaland ka degaan in maxaan ku idhahdaye ceeb iyo cillad uga imaanaya.
Beenaale kadbi ah aanan weligii kelmad runa sheegin hata annagaa ku ogna. Annaga basamay xataa beesha caalamka kula yaaban. Meel kasta oo aad tagto maxaa la leeyahay mataqaanaa? Waa beenaalihii iyo dowladdii bilaa politicalka ahayd. Meel aad u socotay iyo meelaad ku jihaysan tahay lama garanayo. Taasi waxaa ku dheer damiinnimo. Waa sax inay sirahaaga ay qarsan yihiin, laakiin sirta dhinacii laga qarin jiray maane, dhinacii kale oo waxaad istaagtay ee maaragtay ugu xumeed aad ka istaagtay dhinacii wanaagga iyo sirta qaranka inay koobnaato maana. Sirtaadina ma qarsano, beenna ummadda waa u sheegaysaa, beentaada badan. Marka taasi maamaayar baan idinkugu dariyay. Cid beri tuulo deganeed ayaa waxaa jiray nin beenaala ah. Galab kasta markii xilli fiican ay marayso unbuu soo ordiyo, wuxuu dhihi: "War col baana soo galay, col baana soo galay, col baana soo galay." Waa la kala ordi, orod baa la kala geliyo, alaabta la isku tutuusisanayo, waa laga xaroonaya. Marka xoogaa la joogo colkii been buu noqonay. Maalinkii ugu dambeysay ee ninkaasi ay ahayd ayaa waxaa la yidhi, intuu yimid bu wuxuu yidhi: "War col baa soo degay, war buurta col baa kasoo degay, war col baa kasoo degay, war waa kii beenaaleha naga daaya." Markii dambe ayaa wuxuu sameeyey, wuu raftay. Intuu raftay, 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 yidhi: "Waryaada heedhaaye, hee, col baa soo socda, beena waad iga maqli jirteene, weligay anuu rafta ma aragteen?" Maya. Dee maanta waa xaqiiqu yidhi. Marka ninkani in badan buuna yidhi Soomaali heshiisa, dunida heshiis la ah, dadku nabad ha ahaadeeno. Saaka maxaa taagan? Xasan oo nabad sheega weligiin ma aragteen? Xasan oo nabad sheego maanta ma aragteen? Oo maya. Buuqa taagan geyiga Soomaaliyeed gees ka gees maanta hal meeloo nabada ma jirto. Gees ka gees maanta hal meeloo nabadahi ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed way kala daadsan tahay. Taasi waxaa ku dheer heshiisyo Baal madow eh, xilli la saxiixay iyo qaabkii loo saxiixay iyo dantii laga lahaa aan la garanayn ayaa horta meel walba dunida inoo daadsan. Ninkani waa ninkii isku noqday wasiir, agaasime, xoghaye, dabakace, waardiye, xataa saas ku ah. Meel uu xataa u socdo hal nin oo bodyguard oo madaxweyneyaasha daba istaagi jiray xataa ma laha ninkan. Mar ma aragteen bodyguard madaxweyne daba taagan oo uniform xiran? Xilligii Farmaajo ka dambeeyaa arkay? Ma jirto. Ninkani dowladda waxba kama yaqaan. Inuu qaso oo boobana waa uu u yimid. Baahida haysaayena Soomaali o dhan haddii la isku dardaro ma hayso. Nibiri dhibic malaya la siiyey oo la mid tahay hadduu Soomaaliya o dhan gato. Ummaddana waa uu khaldaayoo been maldahan iyo da iyo garkaasuu la soo hor istaagaa, u yidhaahdaa: "Anigu oday waayeelaan nahay, 70 jiraan nahay, waaye aragaan nahay, Soomaaliyaan joogay intay colaada jirtay, intii la kala qaxahay waa joogay. Hadda maxaa haysaa?" Ma la weydiiyey. Ummadda Soomaaliyeed maxaad usu qabata? Ma la weydiiyey. Dhac ma ogiy, boob iyo xaalufin ma ogiy, maxaa kaloo qabata? Ma la weydiiyey. Waaba ninkii haddana maalin dhaweeta la soo shartagay laba arrin oo aanan weligay qof madaxa ka maqal, weligay qabqable xataa kama maqal, yuu la soo shartagay maalin dhaweeta. Waa tii uu dhahayay habarta Soomaaliyeed ama maam hooyada Soomaaliyeed daarta aniga dhisanaya waxba kama gelin, iskuul free heli rabtaa. Iskuulka freega meesha laga dhisi lahaana asagaa already dabaq ka dhistay. Taasi waa mid. Midda labaadoon weligay qof bini aadan oo madaxa aana ka maqalna waxay ahayd: Soomaaliya ay shalay xasuusanina ma tagtada iska daaya ee timaadada un xisaabiya. War shalay qaladaadka aad gashay haddaanan la xisaabinin oo lasoo sixin, berrisee lagugu sugi. Shariif Sheekh Axmedna meel dheer buu wax ka arkaa mararka qaar, inkastoo inta badan uu aamusnaan badan yahay waayadii dambe. Ma in adeerkiis buu ka xishoonaya, anigu ma garanaye. Sidii waagii wallaahi uma wallaahida xataa kama hayno. Laakiin waxa uu inoo sheegay muddo ka hor Xasan Sheikh dowladnimo xataa inaan loogu imaan doonin. Haddaan marka dowladnimo loogu imaan doonin, dalkiina uu la yacan yahay, maalinba in la goosanayo, ummaddii Soomaaliyeedna habacsan tahay, maaragta ninkan hadalkiisa, su-aashiisa iyo jawaabtiisana asaga un uu wato. Amiin Jeesow muu ahay ninkii maalin dhexdaasa dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamed daanta taageeri lahaa yiri? Aniga hadaladiisi aba isburinayo yiri. Ninkan su-aaluu maanta soo dhiibaa, jawaabtiisa horey social media ugu jirto waa loo soo qabana, waa loo dhiibaa udha. Annaga maba nooga baahno yiri taageere iyo garab istaag maba inooga baahnaba. Macnaha jawaabtii maanta su-aashii uu soo fasaxo ama khudbadii uu maanta ka hadlo, jawaabaheedii ayagoo diyaarsan iyo social media ku jiraan, waa loo dhiibaa un. Haddii ninka horta waa ninka halkaasi marayo. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madooba marka kuu soo haray ay ishayaan, rag waa kuwa ishayeen moogta. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sayidka, waa sayidka keliya nool maanta. Waxa uu nagula sugan yahay magaalada Nairobi, isaga oo u yimid in uu shir la qaato Ethiopia, taliyaha ciidanka Ethiopia iyo Abiy Axmed, baalkii muxuu ahaa, Nuurudiin Xaaji, qeyb ka mid tahay bulshada Ogaadeen inta degtay uu Nuurudiin hogaaminayo, iyo dowladda Kenya. Horeyna waa ninka inoo sheego yiri: "Aniga dowladdan yar baan xukumaa, meeshaan doonaan u guurayaa, ciddaan doonaan wax kaga qaadanayaa, sidaan doonaan yeelayaa." Axmed Madow baa la yihahdaa ninka yiri wey. Xasano, waarantiga aad jaraysana dee Ilaahay hadduu ceebtaada banaanka keeno, cid ku asturaysa male. Hadda waxa kula siman marka Kenyana ma xiri kartid oo ma dhigi kartid Kenya haddii Axmed Madoobaad garab siiseene khab noo kala xira xuduudaha ma dhigi kartid. Adaa qaadka ugu badan nacfi ku qabo, adaa hungurigaaga meel walba daadiya, guryaha ugu badanna BBS inaad ku leedaha waa kaa warqabnaa. Xogahaasi oo dhan anagoo og, haddana waxaan hubnaa inaadan marnaba dowladda Kenya ku hadal celin karin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobena intuu joogaa wuu joogi doonaa, wuu bixi doonaa. Abaada copyright lagu qabana mogta muusigaasi. Waxa uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ahaan doonaa madaxweynaha maamulka Jubbaland ee 5ta sano ee hadda socotay iyo tan soo socota. Anaan hadda idiin tilmaamaye, bal Soomaaliya aynu waqti siino. Xamse geed walba waa koray, Xamse geed walba waa uu koray si uu Axmed u rido, balse waa uu kari waayey. Mar uu Mooshinno ka dhex abuuro, mar uu la dagaalan kala sameeyo, mar uu tillaabooyin kala qaado, intaba waa ay hergeli waayeen. Hadda waxa ay maraysaa marka, walaalow Axmed oo nadaa marka na heshisiiya. Xasan Maxamed waxay ka maraysaa aniga Axmed Madoobe ha nala heshisiiyo. Waan ka qaaday, hadda way dhamaatay, bes waay taas, filinkaas waa isku dhammaaday. Marka Xasanow, Ilaahayna isku hor ceebaysay, ummaddii Soomaaliyeedna isku hor kufisay, Daaroodna cuqdad isu gelisay, halkeed ku socotaa? Doorasho qof iyo codana filinkeedaba eeyaa cuno. Waxba ilmaha yararkaa soo lugoynan oo Bakaaraha ka dhex qaqaylinayo oo doorasho qof iyo cod. War intee laga dhigi doorasho qof iyo cod? Canugaa nadarkiisa naftiisa haliginiyo. Canugaa yarka ayaad soo diraysa ee Bakaaraha dadka microfonka qaylada dhagaha kaga jebiyey, ummadda intay ku kacday aysan jarjaranin. Waxaa maqlayaa habeen dhaweete dad badan oo badan oon garanayo adiga ku support garaynaya ceeb darteed inay u dhudhuunteen, live-yada ka baxeen. Marka ceebtaada Ilaahay ma asturin, intaan Allah noogu sii wado ceebtaada, Allah noo sii faxshiro mar walbo. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmaynana, waxaa idinkaga tegayaa ammaano Allah.